Kusoo dhawaada YouTube channelka Guri Ka Cad. Waa idin salaamayaa, waan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Ciiddii ma dhammaatay? Seed ku ciideen? Anagu waxa weeyaan maalmahan muuqaal maana soo gelin. Ciiddii iyo maaragta waa iska mashquulsanaa, hooyanimo waa iska fahmi kartiin. Isku soo noqod wanaagsan baa idin leeyahay. Haddii ay tahay markii u horeysa muuqaalka naga kusoo gaarayo, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, waa kuu mahad celinaynaa, sharaf baa agtayada ka leedahay. Noo subscribe gareeya, noona share gareeya muuqaalada. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan wax yar maaragtay aan ka jawaabo su-aalo laysoo weydiiyey iyo dadka qaarkood aragti ay qabaan oo maaragtay mar walba dadka qaar iisoo qoraaniin: "Walaalay, qof maaragtay qisadaa ku dhacday ama qisa ku dhacday uma ekid, waad iska faraxsan tahay, maaragtay sheekada meel miyaad maaragtay ee kasoo daawatay oo noo soo gudbisay?" Dad baa xataa igu yiri. Marka waxaan rabaa sababta ka dambeysa anigoo faraxsan qisadooda inaa idinla wadaago, inaa idiin sheego. Hablo badan baa waxay igu yidhaahdeen: "Waxba kuguma dhicine, tan annaga nagu dhacday haddaanu soo bandhigno waad yaabi lahayd." Horta qof kasta maaragtay tan isaga ku dhacday baa la weyn. Soomaalida waxay yidhaahdaan: "La yeelaa ma ilaawo." Yacni yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Qofkii maaragtay dhibaatadu ku dhacday ama qofkii la dhibaato ka tirsanayay ma ilaawayo, ma ilaawayo. Waxyaaba anigu maaragtay aan cibro ahaan u arkayna way jirtaayo. Markii aad noloshu maaragtay kugu adkaato ama qof qofkaagii aan ahayn aad nolosha la wadaagto, inaad ka xorowdo noloshaas waxay u baahan tahay jihaad, yacni gumaysi qof iska dulqaadayo kale, xorriyad qof u dagaalamayo kale, inaad dagaal adag gasho, ama ha ahaato maaragtay dagaal maskaxiyadeed ama ha ahaato maaragtay dagaal gacmeed, waxay doontaba ha ahaato, inaad dagaal gasho waad ku khasbanta. Dagaalka marka sida loo galo ayaa kala duwan, oo qofna maaragtay isagoo ka gaashaantay oo ku talagalay wax kastoo ku yimaada ayuu maaragtay dagaalkaas galaa. Qofna isagoon weli diyaar ahayn ayuu maaragtay dagaalkaas galaa, oo maaragtay dhibaatadu way kusii dheeraataa. Runtii anigu intaan gurigayga joogay oo maaragtay dhibaatadan ku dhex jiray ayaan gaaray go'aan, ayaan go'aan gaaray oo maaragtay wax kastoo dhiba igu yimaada, yacni inaanan ooyin. Wax kastoo dhibaataa igu yimaada inaanan ooyin, waxyaabaha sababaya waxaa ka mid a waan kusii talagalan. Maalin baa waxaa dhacday habeen markay gabadhayda dhalatay ayaa maaragtay umulnimada waa fahmi kartaan, markaa umul tahay maaragtay waa iska isku yara buuqsan tahay, maaragtay wax yar hadday kaa khaldamaan oohintu indhahay kaa saaran tahay. Marka habeen baan Ilaahay qadarkii waan ooyey, yacni waxyaabo badan baan maaragtay gansaday iyo maaragtay hadallo badan oo laygu yiri, waan ooyey. Kadibna inta laygu qoslay baa laygu yiri: "Hooyo maaragtay hooyonimo uma qalantid, hooyo jilicsan baa tahay. Hooyooyinku maaragtay 10 cunug ayay korsadaan iyagoo dhabarka ku sida oo maaragtay calooshana ku sida, midna gurguuranayo ayay maaragtay ay soo maraan noloshaas hooyooyinka soo marta. Adiguna hal cunug baad la oynaysaa oo hadda dhasha." Maalintaasaanba horta go'aan ka gaaray inaan dadka hortooda ku ooyo. Waan ooyaa, laakiin dadka hortooda kuma ooyo, meel qarsoon baan ku ooyaa. Inaan dad hortood ku ooyo maalinkaasaa go'aan ka gaaray. Waxaan kaloo maalinkaas go'aan ka gaaray inaanan dadka ka sugin, dadka inaanan ka sugin inay wanaajiyaan. Qofkii i wanaajiye, alxamdulilah. Qofkii i wanaajin waayana, rabbilcaalamiin, dadka khasab kuma lihi. Runtii middaa markaan ogaaday ayaaba noloshayda farxaddeeda ii bilaabata. Anigu xaalad waxaan soo maray xitaa haddii aan waayo waxaan cuno, haddii aan waayo gurigayga waxaan ka cuna, haddii aan waayo inaan maaragtay meelaha bariis cadde hadduu haray xataa inaan dabka iska saarsado oo maaragtay caana boora intaan walaaqada ku darsado, ama soor cad intaan karsado, caana boora intaan walaaqada ku darsado, aanan yacni tebinba maxaa biil iyo waxaas maaragtay maxaad maaragtay biil u heli weyday, maxaad maaragtay biil laguu siin waayey, maxaa wax laguu siin waayey.
Yacni inaana xataa weydiisanba, iyadoo la ii heli kara xataa inaana weydiisanba, oo maaragtay in la ii keeno maahane, ama maaragtay afkayga iska xirto. Waxyaabuhu maaragtay dadka u sheegaa ka mid a inuu yiraahdo maaragtay 2 sanay aamusnayd, anigu ma malaa'ig baanahay? Maaragtay ma qalbigeeda wax ku jiraan daalacan karaa? Ma waxay u baahan tahay ogaan karaa? Way iska aamusnayd gabadhaan, mayna hadli jirin, waxba imay weydiisan jirin, wax kastoo ku dhacay, wax kastoo ay dareemayso may ka hadli jirin. Sababtaa uga hadli waaye maxaa waaye? Markaan hadlayay la iima damqan jirin. Markaan hadlayay la iima damqan jirin. Marka haddii aad nolol adag ku jirtid oo maaragtay ama nolol noocaas oo kaleeta ama shaqsi maaragtay noocaas oo kaleeta aad nolol la wadaagtid, waxaad u baahan tahay inaad marka u horeysa aad diyaar noqotid oo maaragtay aad naftaada dib usoo dhistid oo kalsoonidaada aad soo celisid maaragtay baa u baahanta. Meesha ugu horeysa oo lagaa dhaawacayana waa kalsoonida. Kalsoonida aad naftaada ku qabto ayaa maaragtay la dhaawacaya. Aniga waxyaabihi aan first la kulmay waxay ahaayeen waxyaabaha aan haysto oo maaragtay aan nafteyda ku ogahay oon ku hubo in maaragtay layga maaragtay layga qaado ama laygu dhaliilo, sida in la yidhaha waa dabeecad xun tahay, dabeecad malihid, dadka lama noolaan kartid. Weligay laygama sheegin noloshay. Waxyaalaha ilaa yaraantaydii lay dhihi jiray yacni waxaa ka mid a oo yacni qof kasta, waalidkay hadday yihiin iyo hadday yihiin dadka dibaddaba, qof kasta waad la noolaan qof kasta la noolaan karaata. Yacni dadka ismaanaa diidi jirin, laakiin first waxaa laygu bilaabay qof dabeecad xun baa tahay, qof aan waxba qabsan karin baa tahay, qof iska xanaaqaysaa tahay. Anigu marka markii horeeto dee maana filayn waxaase, waxaa iska dhihi jiray, "Alla talow, dabeecaddii waa layga cawriyey, dabeecaddii waa layga cawriyey," baa malaha is dhihi jiray. Malaha dabeecaddii waa layga cawriyey, maxaa dabeecadda igaga dhacay? Qof dabeecad la ahaan jiray, dabeecad la'aanta layga sheegaya maxay tahay? Haddana ummadda kale igama sheegayaan, ehelkayga iyo dadka aan saxaabta la ahay, qofka iigu dhow dad ee kale ee qofka aan la noolay ahayn waxay leeyahay dulqaad baad leedahay. Inay dadkii kalena dulqaad kugu tilmaamayaan, dadkii aad qofkii aad nolosha la wadaagaysana uu ku leeyahay dulqaad ma lihi. Markii aan muuqaalkii u horreeyey soo dhigay YouTube-ka oo part one-kii aan soo dhigay, wiila soo hadlay, wuxuu yiri, "YouTube baa iga soo cayday, qofaan ahayn baa iga dhigaysaa." Maaragtay waxyaaba badan buu igu yiri. Anigana waxaan dhahay, waxaadan adiga ahayn kaamaana sheegin, umana jeeda inaan adiga kaa sheekeeyee, qisadayda un baan ka hadlayaa. Marka haddii aad adigu iska dhex aragtay, dee waa mid maaragtay adig kugu gaara. Marka wuxuu igu yiri, waxbaan kuma qabo, cafis baa iga tahay, maaragtay inaa wanaagsanaato oo qurux badnaataan rabaa, Ilaahay nin aniga iga fiican ha ku siiyo. War nin ma rabaan ku yiri, macnaha nin u socdaba waxa weeye nimankiiba adiga ii weriyey baan ku yiri. Marka wuxuu igu yiri waa ku tahriibinayaa. Xataa wuxuu rabay inuu iga waalo oo maaragtay mawduuc kale igu furo. Waan ku tahriibinayaa, Yurub baan kuu dirayaa, anigaa ku caawinaya, caruurtana waan kuu haynayaa, meeshaan ka tag, tahriib kula. War waxaan ku yidhi, tahriib Yurub baa ka sheekeynaysaaye, America xitaa uma socdo, America xitaa u tahriibi mayo. Meeshaan aadaya iyo meeshaan ku noolaanayana anigay maaragtay iga go'da, adu wax shaqaayo aad ku leedahay ma jirto. Waaban kala tagnaye, waaya aniga tahriibkayga iyo afaarahayga iyo safarkayga ku daba dhigay iyo ha baxda iyo ha tagto. Maya, meeshaan kuma fiicna, meeshaan ka tag.